Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa in aan maanta ka hadlo TikToka. Waa markii labaad aan TikToka ka hadlaayo. TikToku dhibaatuu nagu yahay haddaan Soomaali nahay, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. TikToka dhalinyaradii baa ku xumaatay, TikToka dhalinyaradii baa ku fasahaaday, TikToka virus buu ku noqday ummadda Soomaaliyeed. TikTok wuxuu dhibaato u yahay wadamada burburay oo faylgaroobay sida wadankeena Soomaaliya. Wuxuu dhibaato weyn u yahay sida wadamada ay dictatoriyaashu haystaan oo aanay kala jeclayn dadkooda inay jiheeyaan, balse ay rabaan dadkooda in ay xumaadaan oo fasahaadaan si ay dalka uga shaqaystaan. Tuugada dictatoriyaasha ah ee corruptionka adduunka ku dhex jira oo corruptionka miiran ah sida madaxda Africa. U fiirsada TikToka, wadamo badan way mamnuuceen. Waa wadamada raba in ay dadkooda iyo shacabkoodu heer gaaraan. TikToka way iska mamnuuceen, waana iska xireen. Tan kale, wadama waxaa jira aadan waxaad rabto kusoo gudbin karin TikToka oo loo sameeyay rule. Marka waxa weeye Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed isku wada duubo, waxa weeye TikTokan wuxuu u noqday dhalinyarada Soomaaliyeed malaga dili lahaa waxba uma dhaamo. Malaga waa loo qoray qofka dhimashada waa loo qoray inuu dhimanayana, waa dee laba cali isma weydiinayso. Qof kasta wuu dhimanaya, qof noolaanayo, joogayo, soo taagnaanayo adduunkan ma jiro. Adduunkan marka u dambeysana waaba la laabayaa baa layiri, waa la duubayaa sidii kaarbeedkii ama dirintii, waa la tiirinayaa baa la yiri, si adii aanu ka maqalnay xadiisyo saxiix ah. Marka adduunkan qof joogayo horta ma laha, laakiin dhalinyaradii Soomaaliyeed wuu baabi'iyey. TikToka qabyaaladii ayuu sii buunbuuniyey. TikToka qabyaaladii ayuu sii badiyey. TikToka qabyaalada dad aan aqoonin buu qabyaalad sii baray. TikToka waxaa ka faa'iidaystay intii awalba YouTube-ka qabyaalada ku haysay, isku dirka ku haysay ummadda Soomaaliyeed, kala gurka ku haysay, kala sooca ku haysay, ku naaxday oo ku baraadhay in ay qabyaalad iyo ruufyaannimo iyo dhaqan shaydaan iyo shaqo shaydaan inay ku jiraan. Intiibaa tagtay, intiibaa dhalinyaradii Soomaaliyeed virus sii gelisay, iyagoo dhalinyarada Soomaaliyeed ay 30 sano iska burbursanaayeen, ay yihiin dhalinyaro aan arag waddan rule iyo regulation ka jiro, aan arag waddan nabad ah, aan arag, maxaan ku irahdaa, waddan la isdooranayo, la cod bixinayo, qabiil aan la isu eegeyn may arag. Waxay ku indha fiiqdeen oo ku indha kala qaadeen waddan burbursan, waddan qabyaaladu ay, maxaan ku idhahdaa, ka tahay wax weyn, waddan godob la iska galaayo, waddan la isdilaayo markii la rabo, waddan kooxo iyo guruubeysi ka jiro. Marka dhalinyaradii waxaas ku dhalatay oo ku kortay, balse ay dad waaweyn oo qabiilka ku naaxay ay u tageen TikToki, qabiilkii baa marka sii weynaaday, sii buurtay, sii xoogsaday, sii qaangaaray baan dhihi karnaa. Tan kale, qabiilka waxaa sii weyneeyey oo sii baraadhiyey oo sii kobciyey waxaa weeye game-am baa la ciyaaraa oo ay ciyaaraan dadka TikToka jooga ee Soomaaliyeed amaba wadamada kaleba way ciyaaraan. Soomaalida inta la bartay xataa waxaa la ciyaara wadamo kale, balse haddii waddan kale aada la ciyaarayso is better, sababtoo ah waddanka kale waxaad kula ciyaarayso waa magaca Soomaaliyeed, asagana wuxuu ku ciyaarayaa waddankiisa, waa magaciisa. Taasaa wanaagsanaan lahayd dhaantay tan maanta socota ee TikTok ka dhex socota ummadda Soomaaliyeed. Qabiilkii ayuu gamekan la ciyaaraya iyo TikTokii sii xoojiyey, sii awoodeysiiyey. Waxaa maqlaysaa qabiilkayga baa ii ciyaaraya, qabiilkaygaa gift ka iisoo diraaya, libaaxa la isu diraaya, waxa la yiraahdo ubax baa la isu diraa, wax aynaan garanayn baa la isu diraa. Marka laba qabiil ayaa loo ciyaaraya. Marka halkaa ma diidaysaa in dhalinyaradii Soomaaliyeed uu qabiilka la weynaanayo, inay qabiilkii ka dhiganayaan shaqo iyo camal? Loseradii aan shaqaysanayn oo shaqooyinka ka faanayay, dhalinyarada Soomaaliyeed shaqada way ka faanaan, in yar ma ahne. Shaqooyin ka faanaya ayagoo jaamacado ka baxay ay shaqadii ka faanayaan, markaasay loser wada noqdeen. Cilmigay barteen dadkooda kumay celin, dadkooda ugamay faa'iideynin. Qof walba wuxuu rabaa inuu kursi kala wareegayo ku fariisto oo uu, maxaan ku idhahda, xafiis fariisto. Waddankan burbursan xaggee xafiisyadu joogaan? Waddanka dhan baaba 5,000-aa ka shaqaysa la leeyahayba. Waa hadda dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed 5,000 oo qofaa shaqaala ka ah. Shanta qof, shanta kunna maba wada shaqayso, xafiisyo ma laha, meelay ku shaqeeyaan ma leh, waa iska maqan yihiin. Corruption. 1000 baaba ka shaqaysaba iyo 16 qof. Waa aniga idiin soo geliyey YouTube-ka oo anigoo ka hadlaya. Marka waddan noocaas ah ayaad waxaad rabtaan inaad meel intaa fadhiisataan, xafiis mukeef idinku shidan yahay, kursi ku wareegtaan. Waddan isagaba gaajo ah oo faqri ah oo wixii la siiyaba ay cunayaan afar qof oo tuuge ah oo madax ah ay isla cunayaan, heshiisna ku yihiin burburka waddanka iyo baabi'inta dadkooda iyo dalkooda, damiirna aan lahayn, Ilaahayna ka baqayn, Alla ka cabsigu ku yaryahay, aakhira xasuusnayn. Adduunka wallaahi la idinkaga gudaya, aakhiro iska daaya. Adduunka intaa saarantihiin baa la idinkaga gudayaa, aakhiro haba joogtee, aakhirana cadaab baa ku buwaaraysa. Ilaahuna cadaabin yaa Rabbi. Marka TikTokan game-amka qabyaaladaysan la ciyaarayo ee dhalinyaradii oo dhan soo wada fadhiisatay, kuwii wada loserka ahaa aan rabin xoogooda inay ka faa'iidaystaan. War dhalinyaraa tihiin, xooggiina ka faa'iidaysta. Intaa caafimaadka qabtaan ee dhalinyarada aad tihiin, xooggiina maala, dhididka tuura. U fiirsada waddanka China, TikToka ayagaa soo saaray, lagamana ogola, lagama ogola. TikToka waxaa la soo geliyaa keli ah beero iyagoo falanaya, qodanaya, ayagoo warshado samaynaya, ayagoo shaqaysanaya, ganacsiyo, maqaaxiyo adduun ayagoo ka shaqaysanaya, ayagoo wax baranaya. Fiiri, annagana maxaan soo gelinaa? Laba qabiilaa la isu ballaminayaa, waa la ciyaarayaa, dad baa lacag ku bixinaya. Dadka lacagta ku bixinaya ayaan darana. Dadka lacagta ku bixinaya game-am qabiilaysan waaba dad doqomo ah baan dhihi karaa aniga, oo eberkood oo waxba aan ahayn. War lacagta sadaqaysta axsan, dadka masaakiinta ah siiya ee u baahan ee Soomaaliya joogo, qaraabadiina. Qabiilkan aad, maxaan ku rahdaa, TikToka aad gameka ku ciyaaraysaan iyo qabyaaladan siiya axsan. Mid qabiilkaaga ah oo maskiin ahoo waxaa jooga u baahan lacagta sii axsan. Intaaba qabiil haddaaba wax ku bixinaysid, mid dhulkii jooga maskiin ah sii. Laakiin qabyaalad la buunbuuninayo, la korinayo, la kobcinayo, la awoodeysiinayo ha ku bixinina. Lacag ha ku bixinina, game ha ku bixinina, gift ha ku bixinina. Joojiya, please and please. Waxaan wax fiican ma aha, wax wanaagsan maaha. Dad waaweyn oo waxaa jiro qabyaalada soo gudbinaya 24-ka sac. War dadkaas ilmahoodiina waa u koreen, iyagiina waddankii danka ma laha, way sii burburinayaan. Waa dadaan damiir lahayn, dadaan dhiig iyo uus midna lahayn wey, dadaan Alla ka cabsigu ku yaryahay wey oo Alla ka cabsi lahayn. Marka Soomaaliya, caqligu ha shaqeeyo. Joojiya waxaan aad ku jirtaan, joojiya qabiilkan lagu kobciyey. Waa aragtaan Chineska, qofkii kor usoo kacaba, in malyan haddaa gaartidba waa lagu xadaya. China maxaa ku taqaanaa? Copy. Adduunka waa laga cabsadaa. Wadamada waaweyn, Maraykan iyo Ingiriiska iyo adduunkay koobiyeyaan waxooda oo dib usoo casriyaan, u sameeyaan. Marka adiga ma kaa yeelayaan inaa heer gaartid? No, ma yeelayaan. Way kaa xadayaan, wayna kaa jabsanayaan. Markaad malyan gaartidba dhulkay kusoo dhigayaan. Ma ogolo, waa xaasidiin, waa cadow. Indha yar yar wax ka xaasisan Ilaahay ma abuurin. Afrikay gurteen oo dhammaysteen oo hadeer galeen.